Dowladda Kenya ayaa waxaa la sheegay inay dhowaan bilaabi doonto wadahadal la xiriira sidii ciidamadeeda ay uga soo saari lahayd gudaha waddanka Soomaaliya. Wadahadalladaasi ayaa waxaa maalmaha soo socda lagu wadaa inay kala hadasho Midowda Afrika. Kenya ayaa waxa ay gudaha u gashay waddanka Soomaaliya bishii Oktoobar sanadkii 2011-ka. Haddaba warbixin arrinkaasi la xiriira waxaa noo soo ururiyey islamarkaana diyaariyey wariyahayaga Maxamed Shiino, una diyaaray inuu faahfaahiyo.
16-kii Oktoobar 2011-kii ciidamada wadanka Kenya ayaa gudaha u galay wadanka Soomaaliya kadib afduubyo dad ajaaniiba oo gudaha wadanka Kenya laga geystay, waxaana xilligaasi dowladda Kenya ku eedeysay ururka Al-Shabaab inay ka dambeeyaan. Dad goobjoogayaal ah ayaa xilligaasi warbaahinta u sheegay inay arkayeen 25 baabuurta askarta ciidamada Kenya oo wata hubka culculus ee artilleriga oo gudaha u galaya soodinta labada dal. Laba qof oo u dhashay Spain oo u shaqeynaya hay'adda samafalka MSF ayaa toddobaad ka hor laga afduubtay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab inta aysan ciidamadu gudaha u gelin Soomaaliya. Laba dumar ah oo kale oo u kala dhashay Faransiiska iyo Britain ayaa iyagana toddobaad iyo uun ka hor xilligaasi laga afduubtay xeebta Lamu ee Kenya, kuwaasi oo la aaminsan yahay in dhinaca Soomaaliya loo kaxaystay, waana mid ka mid ah sababaha ciidamada ku dedejisay in ay galaan Soomaaliya, sida ay dadka qaar ku doodaan. Ciidamada Kenya markii ay gudaha Soomaaliya gelayeen ma aysan haysanin mandate-ka AMISOM ee u oggolaanaya inay Soomaaliya galaan kana mid noqdaan nabad ilaalinta, balse wadahadal muddo qaatay kadib qayb ayay ka noqdeen howlgalka AMISOM ee Soomaaliya u jooga nabad ilaalinta. Intii ay ciidamada Kenya ku sugnaayeen gudaha Soomaaliya waxaa soo gaaray khasaaro kala duwan, haba ugu badnaado kii ay kala kulmeen deegaanka Ceel Cadde ee gobolka Gedo sanadkii 2016-kii. Khasaaraha dagaalkaasi ayaan ilaa iyo hadda si rasmi ah loo ogeyn, maadaama dowladda Kenya ay ka gaabsatay ka hadalka arrintaasi, waxaana jira lambaro kala duwan oo ka soo baxaya khasaaraha dagaalkaasi. Ciidamada wadanka Kenya intii ay gudaha Soomaaliya ku sugnaayeen waxaa jiray eedeymo kala duwan oo loo soo jeedinayay oo ay ka mid ahayd dilal bareer oo dadka shacabka u geystaan, weliba duqeymo ay diyaaraduhu fulinayeen oo dad shacab iyo xoolaba ay ku dhinteen. Sidoo kaleeto ciidamada Kenya waxaa la sheegay inay si gaara ula safnaayeen maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam, inkasta oo dowladda Kenya mar walba eedeymahaasi ay iska difaacaysay. Qaar ka mid a mas'uuliyiinta iyo sidoo kaleeto xildhibaanada baarlamanka ayaa dhowr jeer ku baaqay in ciidamada Kenya waddanka laga saaro, balse ma aysan arrintaasi suurtagelin. Haddaba waxaa jira warar soo baxaya oo xukuumadda Nairobi ay doonayso inay wadahadal ka gasho sidii ay ciidamadeeda ugala bixi lahayd dalka Soomaaliya, sida uu qoray wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa gudaha waddankani Kenya. Wargeyska ayaa waxa uu sheegay in wasiirka gaashaandhigga ee Kenya Monica Juma ay hormuud ka noqon doonto wadahadalka oo qayb ka ah qorshaha ciidamada AMISOM Soomaaliya looga saarayo 2021-ga. Tan iyo 2011-kii xoogaga Al-Shabaab ayaa weeraro dad badani ay ku dhinteen ka fuliyey gudaha Kenya, taasoo keentay in qaar ka mid a shacabka iyo siyaasiyiinta dalkaasi ay dalbadaan in ciidamadooda laga soo saaro gudaha waddanka Soomaaliya. Warkan ayaa soo baxaya xilli toddobaadkan uu dagaal xoogani ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ku dhex maray degmada Beled Xaawo ee dhacda xuduudda labada dal. Qaar ka mid ah ciidanka Jubbaland ee looga awood roonaaday dagaalka ayaa waxa ay u baxsadeen dhanka Kenya, sida ay warbaahinta u sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka. Kenya iyo Soomaaliya ayaa isku haya arrimaha xuduudda badda ee kala qaybisa labada wadan, waxaana sanadihii dambe sare usii kacayay khilaafka u dhexeeya labada dowladood. Qorshaha Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa ah in marka la gaaro 2021-da ay ciidamada AMISOM ammaanka Soomaaliya ku wareejiyaan ciidamada xoogga qaranka Soomaaliya, arrintaasi oo aan ilaa iyo hadda la ogeyn sida ay u suurtageli doonto. Dadweynaha Kenya ayaa iyaguna waxa ay qabaan dareen ah in ciidamadooda ku jira Soomaaliya ay dhibaato ku tahay waddankooda, waxayna xilliyadii ay weeraradii kala duwanaayay gudaha waddankani Kenya ka dhacayeen mar walba ka codsanayeen dowladooda inay ciidamada ka soo saarto gudaha waddanka Soomaaliya. Balse dowladda Kenya oo aan la ogeyn danta goonida ah ee arrintaasi ka leedahay, balse dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya ay leeyihiin Jubbaland ayay dana gaara dowladdu ka leedahay, ayaa arrimahaasi ka dhaga furaysatay. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed, RTN TV, Nairobi.